Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaan ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal saf ballaaran, suurtagalna ay tahay quwado kale in ay ku lug yeeshaan. Arrimahana waxaa ugu wacan iyadoo dhanka Maraykanka laga karkarinayo dagaal dhanka dhulka oo lagu qaado Iiraan. Haddaba maxaa arrimahani ugu dambeeya? Khubarada arrimaha militarigu maxay ka leedahay? Ma muuqataa in laga gudbayo qadadkii casa ee dagaalkan, islamarkaasna suurtagal ay tahay inuu ku faafo qaybo kale oo ka baxsan kuwa militariga iyo goobaha xasaasiga ee la beegsanayo, oo uu noqdo dagaal meel kasta la beegsado, quwado kalena ay ku lug yeeshaan ama waddamo kale? Macluumaadkaas oo uu ka hadlayo qabiir arrimaha militariga ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Xaaladda dagaal ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta ayaa aada u sii dardargelaysa iyadoo uu socdo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay uga soo horjeedaan waddanka Iiraan. Waxaana digniin lagu bixinayaa in dagaalka laga yaabo inuu sii ballaarto. Waxaana soo baxaya bayaano ka soo baxaya dhanka Maraykanka oo suuragal ah in khiyaaraad kale oo military dowladda Maraykanka ay ka fikirayso, ay ka mid tahay in jasiirad ku taalla waddanka Iiraan uu isku dayayo Maraykanka inuu xoog ku qabsado. Nin gobolka Bariga Dhexe u qaabilsan arrimaha amniga oo la yiraahdo Maxamed Cabdilwaaxid, oo hore u ahaan jiray nin ka tirsan militariga sareegaas, ayaa waxa uu sheegayaa khadadkii casaa oo dhan ayaa hadda waxaa loo bedelay in ay burburaan oo dagaalku uu noqdo mid ballaaran oo safmar ah. Waxauna ku nuxnuuxsaday dagaalkaas ilaa iyo hadda waxa uu ahaa mid qarka u saarnaa inuu dagaal weyn noqdo. Hadda marka la fiiriyo Iiraan inay la soo baxday adkaysi xoog leh iyo istaraatiijiyad ay dagaal ku dheeranayso, waxaa soo baxaya dagaalkani in laga yaabo inuu faraha ka baxo.
Waa gartay arrintaas faraha ka bixid. Haddaynu ku soconno, waxaa dhici karta ayuu leeyahay qadadkii casaan in laga gudbo. Muxuu ula jeedaa qabiirku?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa khadadka cas ee Maraykanku uu dagaalkani ku soo galay ayaa waxay ka mid tahay in dhulka Iiraan uu hadda u hanqaltaagayo. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in arrinta dhulgelidda in jawaabta ka imaanaysa Iiraan ay noqonayso, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, mid aad u xoog badan, gaar ahaan ciidamadooda commandoska. Wuxuuna khabiirkani sheegayaa madaxweynaha Maraykanka bayaanada kasoo baxaya Donald Trump oo uu ku nuuxnuuxsanayo in hadafka uu leeyahay in aysan ahayn inuu xukuumadda Iiraan rido, hase ahaatee uu rabaa inuu Iiraan ku hor istaago inay hub nuclear samaysato. Waxa ay muujinaysaa Maraykanka wadiiqadii uu ku socday inuu hadda bartilmaameedkeeda ka dhiganaya inta badan galka nuclearka. Waxaana muuqata Iiraan in ay ku dhegan tahay barnaamijkeeda nuclearka iyo aqoonta iyo xirfadda ay leedahay, awoodna ay u leedahay inay barnaamijkeeda mustaqbalka dib u dhisato.
Waa gartay. Howlgal military iyo duulaan military oo intaan ka ballaaran ha noqdo dhanka dhulka oo Iiraan lagu qaadaa, maxay tahay waxaa ka dhalan karaa oo jawaabta ah?
Haddii la dardargeliyo dagaalkan militariga ka dhina waddanka Iiraan, caqabado waaweyn ayaa lasoo gudboonaanaya, sida Cabdiwaaxid uu hadalku dhigayo. Marka la fiiriyo adkaysiga ay Iiraan u leedahay inay dagaalkan hadda ilaa intuu socda ay iska caabisay, dagaalkana hadda ay u bedeshay dagaal ah mid ka duwan qaabkii ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil u dagaalamayeen. Istiraatiijiyada Iiraan ay leedahay inay tahay dagaalka inay dheereyso. Intaa waxaa dheer in ay leedahay kaarar aad u xoog badan dowladda Iiraan, oo ay ka mid tahay marinka Hormuus, oo iyo inay leedahay gantaallo casri ah oo noocooda oo kale aanan jirin. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in dagaalka la dardargeliyey ka dhanka ah marinka Hormuus iyo in loo isticmaalo cadaadis in la saaro Maraykanka iyo Israa'iil, oo si toosa u saameynaya dhaqaalaha saamiyada saliidda ee caalamka. Marka la fiiriyo xaqiiqinkaas oo dhan ayaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay marinkan Hormuus inuu yahay midka ugu muhiimsan ee shidaalka caalamka uu maro. Sida laga soo xiganayo ninkan khabiirku arrimaha amniga, Iiraan ayaa waxay raadinaysaa inay dagaalka baaxadiisa ballaariso oo gobolka Bariga Dhexe oo dhan meelo badan ayuu hadda dagaalkeeda gaaray. Qayb ahaana istiraatiijiyadu waxay tahay dagaalka inay jiido.
Waxaana hadda sii dardargelaya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda saameyn uu ku yeesha dagaalkani. Waxaana digniin lagu bixinayaa cawaaqibka ka dhasha dagaalka haddii sii socdo inuu noqon doono mid dhaqaale burbur iyo keeni doono waxyaaba aan la filayn.
Waaya, arrinka kale oo aada loo hadalhayaa waa in Maraykanku ay doonayaan inay la wareegaan jasiiradda Kharaaj ee Iiraan ay leedahay oo ku taal Gacanka Beershiya. Haddii arrintan ay suurto gasho, maxay uga macno tahay xaaladda dagaalka iyo guud ahaan gobolka? Muxuu ku leeyahay qabiirku arrinkaasi?
Sareegaas Maxamed Cabdiwahaab waxa uu sheegayaa isku day walba oo Iiraan in lagala wareego jasiiradda Khraaq la yiraahdo ee ku dhow marinka Hormuus in ay khatarteedu aada u badan tahay. Khabiirkan xagga amniga ayaa sheegaya in Maraykanka uu la wareego jasiiraddaasi ay noqonayso in uu burburo kaabayaasha saliidda ee waddanka Iiraan ee jasiiradda ku yaala. Waxaana la tilmaamayaa arrintaasi inay tahay khiyaar aada u culus, waxayna horseedi kartaa in ascaarta saliidda caalamka oo dhan inay aada u korodho. Khiyaar kale ayaa jira laleeyahay oo kaas ku dhex jira, oo khabiirkan uu tilmaamayo haddii Maraykanka uu ciidankiisa geeyo badda jasiiradda Khraaq marinka Hormuus, waxaa ciidankaasi ay la kulmi doonaan in ay iska cabiyaan ama bartilmaamada inay noqdaan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Taas natiijadu waxay noqonaysaa khasaare xoog leh iyo dhimasho fara badan in ciidamada Maraykanka ay lasoo gudboonaato.
Waa garta. Warbaahinta Maraykanka waxay ka hadlaysaa xaalado ka socda gudaha Maraykanka oo arrimahan la xiriira, suurtagalna ay tahay in arrintan ay u kacdo qiimo aada u fara badan Maraykanka. Maxaynu xaggaas ka ognaa, Maxamed?
Khiyaarka aan aadka mataqaanaa qiimaha badan ugu fariisanayn waxa weeye Maraykanka haddii uu go'doomin xagga cirka iyo xagga badda uu kusoo rogo jasiiradda Iiraan, kana hor istaago maraakiibta shidaalka qaada inay jasiiraddaas agteeda tagaan. Barta Axios ayaa soo xiganaysa ilo xoogaala oo sheegaya in maamulka Maraykanka Madaxweyne Trump ay ka baarandegayaan qorshayaal ay rabaan in ay jasiiradda qabsadaan ama inay jasiiradda go'doomiyaan la yiraahdo Khraaq, oo cadaadis lagu saaray Iiraan in ay dib u furto marinka Hormuus. Laga soo bilaabo bishii February 28-keedii, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil markii ay dagaalka gaadmada ah ku qaadeen waddanka Iiraan oo ay isku dubarideen howlgalkooda xagga cirka, ayaa waxaa ku dhintay boqolaal qof oo uu ku jiro hogaamiyihii ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, mas-uuliyiin ka tirsanaa ciidamada difaaca ee waddanka Iiraan iyo ciidamada sarta iyo wasiiro iyo taliyayaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo Basiij. Halka Iiraan ay jawaabta ay bixisay ah inay duqeyso gantaalo la dhacdo Israa'iil iyo diyaaradda drones. Sidoo kale waxay bartilmaameed ka dhigatay waxa ay ku tilmaantay saldhigyada militariga ee gobolka Bariga Dhexe oo ku leeyahay Maraykanka iyo danihiisa gobolka Bariga Dhexe, oo lagu tilmaamayo in waxyeello weyn ay dagaalkaasi ka gaartay. Iiraanna hadda waxa ay khabiirada dhan isku raacsan yihiin in dagaalkani ay aada iyo aad isu difaacday.
Waa gartay, Maxamed. Haddii warbixintaasi intaa aynu kaga gudubno, Maraykanka maxay tahay waxa ku imaan karaa? Ka soo qaad jasiiraddan Kharaaj inuu qabsado ama ciidan uu geeyo, 30 kilomitir bay u jirtaa dhulweynaha waddanka Iiraan. Haddii halkaasi la geeyo 5000, 4000 oo ciidamaha, maxay tahay dhibaatada ku imaan kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u fiican. Marka ugu horeysa, Maraykanka 30-kii sane lasoo dhaafay wadamada uu kasoo dagaalamo oo kale, Afghanistan, Ciraaq, Libiya, Suuriya, dagaalkiisa awoodda inta badan xagga cirka ayuu ahaa. Dagaaladii uu lugta ku galay oo ay ka mid tahay Ciraaq iyo Afghanistan, ciidanka Maraykanka aad ayay caqabado waaweyn oo la kulmeen oo sidii ay wax u rabeen wax waa u shaqeyn waayeen. Dagaalkan hadda uu Maraykanku ku hanjabayo in uu jasiiradda ugu muhiimsan ee xagga shidaalka ee waddanka Iiraan waan qabsanayna uu leeyahay, khabiirada qaar waxay leeyihiin arrintaasi waxay keenaysaa culays fara badan iyo dhimasho fara badan in ciidamada Maraykanka ee duulaanka qaadaya ay soo gaaraan. Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanka dagaalada uu gelayo dhan Awoodda cirka isagaa ku gacan sarreeyey, xagga sirdoonka iyo macluumaad ururinta diyaaradihiisa droniska iyo basaasiintiisa ayaa si fiican u shaqaynayay. Hadda laakiin xaalku sidaas maaha. Maraykanka goobaha ay wax u yaaleen gobolka Bariga Dhexe oo dhan waa fashilmeen, waa la duqeeyey, waa la burburiyey. Raadaaradii iyo nidaamkii isgaarsiinta ee gobolka Bariga Dhexe oo muddada dheer dhisanayay waa burbureen. Ciidamadan uu soo daabulayo waxa ay isticmaalayaan dagaaladii qadiimka ahaa. Iiraanna ma ogola dagaal qadiima in la isticmaalo. Haddii ay jasiiradda soo degaan, gantaallo ayay ku harqinaysaa oo ku burburinaysaa, ama waxa ay ka horgeynaysaa diyaarada dronis ah oo ugaarsada ciidamadaasi. Khabiirada qaar waxay leeyihiin Maraykanka haddii tillaabadaas ku dhaqaaqo waxay u baanaanayaa ciidamo aad u fara badan oo ka badan 5,000 ilaa iyo 10,000, 150,000 ilaa 200,000 ayaa laga hadlayaa. Ciidamo intaas leeg hadduu Maraykanku geeyana, weli wax damaanada uu helaya ma jirto inuu dagaalkaasi uu ku guuleysanayo ama uu gacanta ku hayn karo jasiiraddaasi. Waxaana muuqata Maraykanka marka laga gudbo in hore loogu degay madaxweynaha Maraykanka oo loo sheegay dagaal lala galay Iiraan inuu noqon doono mid sahlan, ama waxa lagu tilmaamay walk in the park, socod yar oo meel jardiinaha ku marto, in xaaladdu hadda ay meel xun marayso. Maraykanka hanjadaadiisa iyo hanjabaadiisana Iiraan waxba kama soo qaadayso. Si cad ayayna u jiiday inay wax wada hadal la gasho Maraykanka. Wadamo badan ayuu gadaasha ka maray oo ka mid yahay Ruushka oo uu soo dirsaday. Cid ilaa iyo hadda wax laga yeela lama arko. Maraykankana waxaad moodaa culays xoog leh inuu kaga imaanayo wadanka gudihiisa, oo kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu la yeeshay dad shacaba aad ayaa loogu oriyey, caafimaadkiisa ayaa laga dayranaya. Sidoo kale dagaalkana uma muuqdo sidii uu Maraykanku u qorsheeyey ama uu rabay. Dadka qaarkiisna waxay leeyihiin qorshe uma lahayn, waxay hanjabaad iyo buulo xofteyn. Haddana waxaa muuqata xaalku inuu marayo arrin dhaba. Maraykanka dagaalkan lugta uu ka fikerayo, Iiraan maaha meel ka baqaysa ama ka cararaysa. Ciidanka Maraykanka haddii dagaalkaas lugta ay galaan, waxaa la qiyaasayaa inay noqonayso mid khasaaro badan uu labada dhinacba soo gaari doono, Maraykanka haba ugu badnaatee.
Waa gartay, laakiin dhinaca kale markaynu eegno, Iiraan duqeyn culus baa lagu hayaa, nidaamyadii difaaca la duqeynaya, ciidamadii cirka, gantaaladii baa la duqeynaya. Haddii duqeyntan lagu sii wado 2, 3 toddobaad, 4 toddobaad, miyaan markaas aysan noqon karin in la waxyeeleeyo awooddii difaaca oo markaas suurto gelin karta ciidamo dhanka dhulka ah inay galaan waddanka?
Sida ay khabiiradu sheegayaan, duqeynta Maraykanka uu la rabay wadanka Iiraan ilaa hadda wax ka suurooba ma jiraan. Waxa weeye Iiraan nidaamkeeda difaaca ayaa shaqeynaya. Nidaam difaaca cirka oo ka keensatay wadanka Ruushka S-400 ayaa shaqeynaya. Waxaa soo baxday oo baraha bulshada aada u dhexyaacaysa diyaaradda F-35 la yiraahdo, oo ah diyaaradaha aan radaarka arkin, in inta sawir laga qaaday la tooganayo. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye Maraykanku dagaalka xagga cirka ee uu sheeganayo madaxweynaha Maraykanka inuu awood ballaaran iyo duqeyn bacan geysanayo. Meelaha uu duqeynta u geysanayo waa la sheegay, waa tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa ka baaqsanaya, sababtoo ah nidaamka difaaca cirka ayaa aada u shaqeynaya. Burbur waa geystay Maraykanka iskuullo, xafiisyadii dowladda, isbitaallo, masaajido iyo goobo kale oo rayid ah ayuu aada u duqeeyey Maraykanka. Laakiin magaalooyinka waaweyn waxaa laleeyahay dagaalka diyaaradaha Maraykanka waxa la sheegayo wax badan ayaa ka maqan. Midda kale, mudaharaad joogta ayaa wadanka Iiraan ka socda oo lagu taageeraya xukuumadda, waxayna muujinaysaa dadku weli in ay niyadooda dhisan tahay, xukuumaddana ay aada u barbartaagan yihiin. Maraykankana wararka laysu dhaaminaya xagga barbagandada ah, waxaa muuqata in hadda barbagandada lafirkeeda lasaga dheeraynayo oo ay jiraan warar aan lasoo qaban karaynin oo ah baraha bulshada waxyaabaha lagu baahinayo oo ama sawir itus iyo taabsi ah. Waxaana muuqata Maraykanka ilaa iyo hadda wararkan kasoo baxaya madaxweynaha Maraykanka oo hadalkiisa isduqeynayo in loo arko inay tahay weli hanjadaad iyo hanjabaad. Laakiin dhanka Iiraan wax kastoo ay ballan qaadaan waxaad moodaa inay ku adkaysanayaan. Waxaana muuqata hadda dagaalka meeshii uu wadamo badan ku baaqayaan in hoos loo dhigo inuu sii ballaaranayo.